Hanisnagdow fayla fiirsadayaal, waa hamiignimo Khamiise taarigdan iyo keedinta 9-ka bilo koowaad 2025, londoorkii singuulitan oo faahfaahsan ka dhawaada. Golo wasiirada xukuumadda Soomaaliya geek waybayo ansaxiyeen hindis sharciyeedka xeerka ciqaabta iyo siyaasadda qaranka. Cusmaan Cabdulaahi Coskaya faahfaahaya qodobkaas.
Golo wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo weelada kulansho caadigahay iyo ka ansixi walku bedelowka xeerka habka ciqaabta iyo siyaasadda qaranka ee ridindhisowka macadka kora ee tababarka iyo horumaryowka sharciga iyo gudbidii wasaaradda cadaaladda iyo umuura dastuurka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Shirkan golo wasiirada iyo shir gudoomiya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo uslaaka bandhigi warbixino shal gedisan oo la xiriira horumarka lagu sameeyay dhanka diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga, amniga iyo dhaqaalo dalka. Cusmaan Cabdulaahi Cusmaan Oska, Horteelka Arlaadi, Muqdisho.
Kumanaan kun oo dadweynaga beledka Muqdisho waybayo ku qayb galeen duugta Farxiyo Cabdiraxiim oo yahay xaaska fanaan Dayax Dalnuurshe ogeeka lakuduugi beledka Muqdisho.
Ilaaha ila Allah, Muxammad rasuulullah.
Ilaahay naxariista Farxiya Cabdiraxiim, the Boss Lady lakanaanasay, waana haytay xaaskii fanaanka wiin ee Dayax Dalnuurshe, yana markaas guriga rasmiga hatiye geedka markaasaytii laxkaasi qubuurkayaala degmada ka hadaya gobolka Banaadir. Goobta markaas ayaa la kaduugay iyo waybayo waxa ku qayb galay dadyow eedan fara badan hanasayto kashalkoy guud ahaan gobolka Banaadir degmooyin jeeshal duwan. Waybaya muujaas inti markaas dadweynaga meelaha ku qayb galiyo hayan hano ediyo injelayn wanaag iyo markaas iyo on hayan yan iyo ka muuqati. Qaar ku mid ah dadkii madalaasayta ku qayb galay oo hayan dad caan iyo weliba iyo niska jaraan ehelada gabartaasay yawaybayo la hadalena wartalada yogon iyo inkitacsiyeen waan iyo ka amaaneen intii ahayti qof wanaagsan.
Waqti wanaagsan, habeen wanaagsan oo fiican oo qurux badan oo jimco ah ay godkeeda u hoyatay. Intaanoo khalqi Ilaaheeyana waa taa ka soo qayb gashay. Sida rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam noo tilmaamay, astaamihii qofka ahlu jannada lagu garanayo leedahay. Jannatulfirdows Allah ka waraabiyo, annagana gadaasheeda Ilaahay nama fidneeyo, faamiligay ka tagtay iyo ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Farxiyo waxay ku suntan tahay iyo waxay ku suntanayd khalqigaana laga dheehan karaa. Wanaaggeedii, samaanteedii, dad aruurinteedii, qaraabo xiriiriskeedii, waxaan waddada jaceylkooda laga dheehan karaa. Farxiyo qabriga Allah u nuuro, su'aalaha Allah u fududeeyo, marti la jeceliya Allah ka dhigo, su'aala qabriga Allah haleelsiiyo. Farxiyo waxay ahayd hooyo aad u qiimo badan, sida loo jecel yahay in qiyaamaha looga jeclaadaan Ilaahay uga barinay. Walaalkeen Dayax iyo ilmaha ay ka tagtay iyo waalidiinta iyo ehelka iyo qaraabada oo annagaba aan ku jirno, waxaan leenahay samri iimaan buux Allah naga wada siiyo.
Geeri aad iyo aad u naxdin badan oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay ka naxan. Si gaara waxaan uga tacsiyadeynayaa dhammaan labada qoys, qoyska Dayax iyo qoyska Farxiyo. Waxaan leeyahay samar iimaan Ilaahay idinka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaxiibkay aan adduunka ugu jeclahay Dayax, waxaan leeyahay Ilaahay qalbiga, insha Allah Ilaahay qalbiga ha kuu dhaayo oo insha Allah Ilaahay walaasheen Farxiyo Jannatul Firdows Ilaahay ha geeyo aan leenahay. Farxiyo qof wanaagsan bay ahayd. Farxiyo waxay ahayd gabar ama marwo ama hooyo jecel dadka inay isku keento. Runtii intaan Farxiyo ka aqaano, waxay mar walba ahayd, waxay ku mutaysnayd ama astaan ay u ahayd dad jeceyl. Maanta qabrigaas ayay way naga hooseysaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan leeyahay, Farxiyo ha loo soo duceeyo in Ilaahay qabriga u waasiciyo, walaalkeen Dayaxna saygeeda Ilaahay qalbiga u dhaayo.
Horta Ilaah mahad iska leh. Marka xigta horta niyo Farxiyo inay tahay qof wanaagsan waxaa caddeeyso halaan qalqiga isku imaadeen. Qofka wanaagsan loo imaadaa mar walbo. Marka waxaa le walaashii Allah u naxariisto, qabrigeedana Allah u waasiciyo.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Gaarlaadi, qabuuro degmada ka hada gobolka Banaadir. Aw sheegay intiisu lakugubi guro ku koobanayay shan qol oo usakalahay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Isaaq Ibraahim Maxamed Olongorodow Isaaq Derbaal oo soo kamid ah dadweynaha ku nool ee beledka Luuq ee gobolka Gedo jawaabus warteelka Arlaadi ku warmay, waanu se sheegay intii degmadiisa lakugubi Gurigiisu ka koobanayay shan qol, sida markaas saas hata uusan ogayn intii walyaabo sababta ee oo gurigaas hitii lungubi. Waynu iswartelka Arlaadi ku waramay dhibaatadiisu markaas hakadeertii gubowka iyo walyaabo isu ka khasaaray.
Walaal, guriga aan dhisanaayeen ayuu geysay hamaaliya ka dhisaday oo lama ka jarnayn walina kugu wali kala baasada. Wallahi wala ogayn meelan loo hamaalay in shaga ritiska shaqaysaday walilaahay seesaas oo ka gaadaysan guri ka dhisaday ahay.
Haye.
Ele waa wali ka gubi wala kala mushatarana maraga si baa meelana mumkin ka gubi lambari kingadoy da to jiifata kingadoy to shiday.
Haye.
Wallahi horta walaasa jara dhibkala majara markaasa manataas oli gole helo gubi realaha idaalika dhisanaayeen una dadka dagaalka jarina mahayn, dadka oo dad foodahayn media iyo wala ku hadlaayna mahayn. Wallahi walina nin gubi mooshinun.
Waayahay, meeqa qolka koobanaya guriga koo gubi?
Lix qolo, lix qolo.
Haye, ma jiingad bahay mase guryo kale esho bahaye?
Guri bacweyne ahay ii dirsaado oo bershibe ahay koo gadaalka dhisnaay baamushaga shan qol oo fiyaalaga eh ilaa hal qol oo bershibe oo reedinka dhisanaayagana jiifadaay.
Waayahay. Ma dab qobsaday ba mas kasa eedhan gubi mase daba qobsaday caadi eh?
Dabma qobsana, dabma qobsana, dab xilligii la qobsadaa laraa Ilaahay ku badbaadi. Qolalkoo dirsade dhiniga ee ayahaayeen qolalku shiya madiliguba Ilaahay ku badbaadi, nangurow laraa badbaadi yaro yaro dhataana maraasi Ilaahay in badbaadiyey madaasay ma gubna, laakiin hata wal maag lan gubiyo.
Haye. Marka la hariirtay dadkii guriga koo gubi way diiday?
Wallahi walan wediini walanamle odayaalka liisaantee shalay doodeen oo murumaayeen oo yoona doodeen ma erin qolkaas lankii gubiya fadaan anin wedi eren odayaalkan tiroogan kulle qiyoska dhaa maguna reediyo lanki musuna walnin gobodon kulle unaasima kumaaragna fadaan.
Waayahay, bal qoyska gurigaas kiinka noolayay ada kiin deganay maaga ka koobanaya?
Qoyska gurigaas kiin deganay may koobnaayay ana iyo aaday iyo haaskay ada 10 iyo dhowr qof ahayna, 15 qof oo kale ahayni.
15-tii qof gurigaas ka noolayeen inta ka dambeeyaan geeka ma dad banaanka jiifwa mase dad meel iyo kooydan helay?
Dad banaanka jiifo, idada jiifnoon, idada wargaanba degnaynay optionay ku guurni.
Haye.
Manaa meel lamraslo dadka lantuu kor maleegtaa. Optionay ku guurnay ataba mandada kadima buush oo magaalo gudaha garoonka baalida ka jarni.
Maagasana kiin dhisanayan guriyagaas?
Guryaalkaas ma indhisanaayna, tumii dhowr sano indhisanaayeen.
Haye.
Aa lan hoojay kaamaaraday dhowr basara qaaday irtiska qaadi ka dhisidii ahay.
Waayahay, qaabkaadan dhasatay ma dadakii kaalmay mase hanti ada leta adag dhasatay ahaayeen guryaha?
Wal hoogeena ka dhisidi oo beesan kuusa yuutaka kuusi iyo ka dhisidi ma wal ii kaalmay mahayn.
Bal hata geeg xaaladda sidee watee dadka Soomaaliyeed la wadaagta landhasada kor guriyagaas ataa?
Lislaw siraad wallahi idoo hankaan lama beri sidiber madiji ko kakada yalla ma door sidi door baawar ku qaadanaya badi.
Haye. Inka dambeyn fariinta ada daraaso oo ummada Soomaaliyeed iyo dadka waxgaradkaadan daraasmeed.
Inti walihin qobdo walihin dhiso walaa mala lihin iyo meel boos dhan ba boos lihin dhiso Ilaahay nabadnisiya ku tuugan.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka iyo weyba geeka dee gargaarayay deersiday duleedka Aadan Yabaal. Cali Ibraahim iyo faahfaahaya qodobkaas.
Gargaarkii hay-adda mareynka musiibooyinka qaranka ayaan dartii deegaanada Galmudug sigaar ee gobolka Galmudug iyo deeriya duleedka degmada Aadan Yabaal. Macaawinadan iyo deereesi labaad ishan baabuur hanos oo wedi gargaar raashin eh waana linka talagalay dadka iyo marka saameeyay abaarta laliina iyo weliba goobihii lagu xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Cali Ibraahim, Warteelka Raadi, Muqdisho.
Waayahay guulidayaal, intaas way baana londoorka guda warka haminiyada telefishinka hortelka raad londoorka banaanka iyo weyba useeyaa faahfaahin dheeraad iyo weyba ka baahitay dabley hubaysan oo weerarka qaaday madaxtooyada dalka Jaad. Dowladda Jaad weybayay sheegtay intii 19 qofood iyo laka dilay weerar laka qaaday xarunta madaxtooyada ee caasimada Jamiina. Dhammaan kooxdii weerarkii ka qaadiyo weyba la dilay, sida markaas wararkiiyo sheegahan qof kamid ah 19-ka sayti qofood ee dhimada iyo weyba uusa kamid ahay ilaalada madaxtooyada. Dhacdadan iyo weyba ayaa koytay kureed markii dhawaaqan rasaasta likidhegi xarunta madaxtooyada, waan weyba wadooyinka laka aragayay taangiyaal iyo iyagona ilwareedyo ku dhow dowladdiiyo sheegeen intii weerarkan iyo fuliyeen waliyo ka tilmaameen kooxo argagixisada. Sida gaarka sida qaar ka mid ah warteelada gudaha dalkaasaytiyo ku warmeen, dableydan iyo weyba iyo weerar yah ka qaaday warkaasi usan muuqdi ko markaas la malagay, waana ka tirsan yihiin kooxo Boko Xaraam oo ka dagaalamayaan dalkaas. Afhayeen indahwaay dowladda iyo weyba use iska dayay intiisa hoosandhigka weerarkan kaasayti oo use koy kureed maalin markii Jaad iyo habooqdeen wasiirka umuro banaanka wafduus hogaamiyo Shinji Weyn. Waayahay guulitoon sharaftale guudaan wayba milasay ka gabagaba warka haminiyada telefishinka hortelka ra warkantii sawda ka jarweysin dareysa anoo Ibraahim Cabdullaahi Maxamed Caskawi saaray Bakar sanahay tintidu diban ku kulmaan way basin kitaabana saseeman. Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.